بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 151aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu jawaazi aljamacati fi اnnaafilati waالsalaati cala xasiirin wa khumratin wa thawbin wagayriha min alطaahiraat. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay salaadaha sunnada ah in la jamaacado, idayle wadajir lagu tukado, wasalaati calaa xasiirin, iyo in darin lagu tukado inay bannaan tahay, iyo wa khumratin salliyar, iyo wa thawbin maro, iyo wagayriha waxaan intaaba ka ahaynoo min aldaahiraati, waxyaabaha gogasha daahirka ah. Imaamku Nawawi wuxuu baabaystay tarjamadaad arkaysaan, taraajim ka duwanna way jiraan. Masalada koowaad ee ku saabsan in salaadaha sunnada ah een waajibka ahayn, aan faradka ahayn, jamaaca lagu tukan karo waa masalatu ijmaacin, khilaafka ku jirana muctabar ma aha. Masalada labaad ee uu imaamku raaciyo oo ah in gogosha lagu tukan karo, xasiir dermaha iyo salliyada lagu tukan karo, khumradana lagu tukan karo, iyo waxyaabaha daahirka ah, khilaaf baa ku jira, salafi oo aad u culus baa ku jira. Haddaynu markaa soo koobno, in lagu tukado dhulkaas oon dhulku waxba kaa xigsanin, inay dhulka waxba uun kaa xigsanin baa fadli badan biijmaaci ahlicilm. Markaad salaad tukanayso, in wejiga iyo addimahaadu iyo lugahaadu carrada iyo boodhka aad dhigato oon mara kaa xigin dhulka ayaa fadli badan biijmaaci salaf alumma. Saxaabi iyo taabiciin iyo khayrkoodba waa ku ijmaaceen. Mustanadka ijmaacaasna waxaa weeye salaaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee faradka ahayd ama sunno ahayd waxaa u badnaa nabigu inuu dhulkaa ku tukado oo wax gogola uusan iska xijinin xagga dhulka. Idan masaladaasuu marka imaamku tilmaamay wa jawaazi asalaati cala alxasiiri waalkhumrati wa thawbin wagayriha min alطaahiraat, khilaafkaasa ayuu tilmaamaya. Taa waa marka xaggii afdaliyadii, oo afdaliyadu muran ma laha, laakiin ma bannaan tahay in dhulkii gogol la saarto, darin ama salli ama roog ama maro la saarto oo dhulka wax kaa xigsada? Ma bannaan tahay? Way bannaan tahay biijmaaci salafi hada alumma. Maxaa fadli badan waa masalo, ma bannaan tahayna waa masalo labaad. Saa darteed buu ka cabbiray wa jawaazi asalaati cala alxasiiri waalkhumra. Jawaazi asalaa afdaliya ma aha. Roogga inaad ku tukataan oo dhulka idinka xigsado way bannaan tahay, laakiin maxaa ka fadli badan? Sanka iyo wejiga inaad boodhka dartaan ood addoommo quma noqotaan oo biifbiiftu idinka dhammaato oo kibirku idinka dhammaado ayaa fadli badan. Taasi waa masale aan markaa muran lahayn oo in ay bannaan tahay ah. Waa in dhulku wax kaa xigso inay bannaan tahay, in dhulka lagu tukadana ay fadli badan tahay. Labadaa masale muran ma laha. Masale laba saddexaad ayaa xoogow khilaaf ka jira oo ah dhulka waxa kaa xigsanaya tafsiil baa ku jira. Waxaad gogosha ka dhiganaysee dhulka kaa xigsanaya tafsiil baa ku jira. Wadaadda allow, muxuu yahay? Jamaaca min asalaf baa waxay yidhaahdeen dhulka waxa kaa xigsanaya gogosha hadduu yahay wax dhulka ka soo baxay oo ka yimid, cawda iyo darmaha iyo waxyaabaha noocaasee geedihii dhulka ka baxay laga sameeyey ama cuusku dhulka ka baxay laga sameeyey, in lagu tukado way bannaan tahay bilaa karaahatin, waxaana ka fadli badan dhulka. Laakiin shayga dhulka kaa xigsanaya gogosha kuu ah hadduu yahay shay aan dhulka ka imanin oo dhirti iyo cawskii iyo dooggii iyo wixii ka bixi jira aan laga samayno uu yahay, waa karaaho. Oo maxaad ka wadaan? Matalan mare iyo gogol laga sameeyo suufka dhogorta xoolaha, dhogorta geela, lo'da, adhiga iyo wixii la halmaala, saanta iyo maqaarka iyo idimaha iyo masalliyaashii innagu aanu ka dhigan jirray hargaha ka samaysan jirray. Gogosha noocaas ama hargaha laga sameeyey ama dhogorta xoolaha laga sameeyey Waxaan dhulka ka soo bixin laga sameeyey in lagu tukado waa karaaha, jamaaca min asalaf baa ku tagay. Idan saddex masalada marka aad haysaan oo ah dhulka in lagu tukadaa ka fadli badan in gogol lagu tukado. Gogosha in lagu tukadona waa bannaan tahay biijmaaci salafi hadday tahay gogol ka soo baxday dhulka waxa ka yimid laga sameeyey. Haddayse tahay gogol laga sameeyey shay aan dhulka ka imanin oon ka soo bixin, sida dhogorta xoolahii iyo maqaarkoodii iyo idiintii waxa la halma hargahoodii, waa karaha cinda jamaacati min asalaf. Jumhuuru culamaa'i min asalafi min asaxaabati waataabiciin waman bacdahum waxay u badan yihiin inay bannaan tahay biduuni karaahatin, oy tii hore la mid tahay. Ta'siilka masaladu waa intaa, ta'siilka masalada waa intaa. Xadiidkan marka uu keeni doono imaamku ee Anas uu ku bilaabi doono baabka iyo shawaahidiisa fara badan intaasay ku dul wareegayaan. Xasiirku waa darinta ama gelaha laga sameeyey timir cawda, timirta cawdeeda. Innagu baarka iyo qumbihii bahalkaad dhihi jirteen baa laga sameeyaa, laakiin Madiina baar ma lahayne timir bay lahayd. Timirta cawdeeda wixii laga sameeyo hadduu marka jirkaadoo dhan baa qaadahayo oo ku taagan tahay oo macal sujuuddaada u yaallo uu salli weyn yahay, cinda alcarab xasiir baa la yidhaahdaa. Hadduu yar yahay inta wejiga aad dhigu unbasa yahayna khumraa la yidhaahdaa. Innaguna waan lahayn darin weyn iyo salli yaroo saa u weegaaranoo inta wejiga loogu tala ama jilbaha iyo wejiga basa qaada, soo garan maysaan. Midkii yaraa ee jilbahiyo wejiga ahaana waxaa la yidhahdaa khumro, midkii weynaana maxaa la yidhaahdaa? Xasiir. Waa intaa un, waa laba shay oo isku mid ah, laakiin way un kala wen yihiin. Isku shay baa laga sameeya, isku si baa loo tolaayo, dumarku u falgiyaan ay u sameeyaan, laakiin way kala wen yihiin, midna waa yaryahay, midna waa weyn yahay. Saa darteed alimaam Albukhaari xadiidkan fii saxiix wuxuu u baabaystay baabu salaati cala alxasiir, baabu salaati cala alxasiir. Kadibna xadiidkan Anas haddaad arkaysaan buu keenay. Laakiin maadaama uusan abwaab lahayn Muslim oo axaadiis sardinaya, kitaabun buu leeyahay, kitaabu kada intuu ku dhan buu sii dayn. Axaadiidta markuu meesha sardiya isdaba dhigay unbay culammadu fiiran, in walba tarjamada markaa ku habboon ayay ku dhuftaan. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي قال قرأت على مالك بن أنس عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري المدني عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن جدته أيدي ضميرك جدته waa lasku maandhaafay, waxaa loo badan yahay in loo celiyo Isxaaq, Isxaaq in loo celiyaa loo badan yahay, Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Talxa. Maxaa yeele Anas iyo Cabdullaahi baa isku hooye ah oo Ummu Sulaym baa wada dhashay. Marka Anas hooyadii waxay noqon ayeydii Isxaaq, maxaa yeele Cabdullahi bn Abi Talxa iyo Ummu Sulaym dhasho, Abu Talxa u dhashay. Anasna Maalik baa dhaloo aabba goona, laakiin waa ishooyo asaga iyo Cabdullahi bn Abi Talxa iyo Anas waa isku hooyo, hooyadoodna waa Ummu Sulaym. Haddaba Ummu Sulaym waa ayeydii aabbo ee Isxaaq, wadaadda saasay leeyihiin. Daahirka naskuna waxaa weeye damiirka in loo celiyo Anas, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab. Laba arrimood bay sawaab ku tahay. Ummu Sulaym imaam muctabad oo siyarka iyo tawaariikhda yaqaana ama fanniga xadiidka ku fiican oo yidhi Ummu Sulaym magaceeda Mulayka la yidhahdaa ma jiro. Ummu Sulaym magaceeda Mulayka la dhahaa nin yidhi ma jiro oo muctabara fi hada albaab. Ida halkaa dhaawac baa ku gaadhay. Dhaawaca labaad waxaa weeye riwaayada cadcad baa yimid inay Mulayka tahay ayaydii Anas. Riwaayad cadcad baa yimid cinda Abu Nucaym fi taariikhi Asbahaan iyo khayrkiiba waa keeneen. Ibnu Sacd fi tabaqaatna wuxuu yidhi Mulayko waa bintu Maalik ibni Cadiy bni Zayd min Bani Najaar, waana jaddatu Anas. Idan haddii riwaayo cad ay timid, gabadhuna la yaqaano, Mulaykana magac Muslim aysan ahayn, Riwaayada daahirkeeduna waa sida oo damiirku waxaa loo celiyaa aqrab madkuur in uu daliil inoo diida mooyeen. Soo sidaa ma ahayn, daliil inoo diidaya ma jiro. Baabu riwaayana Mulayka waxaa la yidhi waa jaddatu Anas laa jaddatu Isxaaq. Aaniyan waa khilaaf xoog badan baa jira. Ibnu Xajar meel buu rajaxaa, Ibnu Rajabna meel buu rajaxaa. Waxaad moodaa riwaayaadka Ibnu Rajab uu keenay baa xoog badan. Baxdiga uu baabka ku leeyahay xaafidku xataa laba qowl buu ka leeyahay masalada saan filayo. Meella wuxuu rajaxaa inay jaddatu Anas tahay haddaanan hafin, meella wuxuu rajaxaa inay tahay jaddatu Isxaaq oo Umu Sulaym buu ka dhigaya. Sayiduna ma noqotee. Midda kale, qaabkuu ka cabiri doona Anas ayaa ku tusaya inay ayadii toysan ahayn hooyadii. Alcajuuz buu odhan doonaa. Anasna waxaa lagu yaqaanaa markuu hooyadii sheegayo ummii buu yidhahdaa ama Ummu Sulaym buu yidhaahdaa. Weligii isagoo cajuuz yidhi lama arag. Duqdii waa ayeeyo abootaa meesha fadhida. Marka qaraa'inta waxay tusayaa anna Mulayka inay tahay jaddatu Anasin. Ibnu Rajab wuxuu yidhi waxaa cillo laga dhigi karaa hadday Mulayka tahay jaddatu Anas waa saxaabiyade, kutubu saxaaba maxaa loogu sheegi waaye? Imisay saxaabi ka tageen buuri Waaqidi Ibnu Isxaaq. Waaqidi Ibnu Isxaaq imisay saxaabi ka tageen? Ma warkooda wax lagu xukumayaa mise riwaayaadka saxiixa soo urura baa la ictibaarinaya? Markaasuu sheegay wadaaddo badanoo saxaabay ka tageen oy garan waayeen nimanka ayaga. Midda kale, Waaqidi kaatibkiisii wa axfadu minhu Ibnu Sacda ayaa sheegay inay tahay Mulayka saxaabiya oo jaddatu ay Anas tahay. Marka masaladu yani masalad u dhib badan weeye. Idinku ama sida la yidhi waa jaddatu Isxaaq doorta ama midda Anas inay tahay baan anu xoog ila yar quxsan, walcilmu cinda Allah. Anna jaddatahu Anas ayeydii Mulaykata ahayd, ama anna jaddatahu ayeydii Isxaaq oo Ummu Sulaym ahayd, dacat rasuululahi rasuulka Ilaahi bay u yeedhay sala Allahu aleyh wasalam liطacaamin raashin dartii, weliimo yar oy sanacatu nabiga u samaysay. Faakala minhu suubanaha wax ka cunay raashinka loogu yeedhay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: quumuu istaaga Mulayki iyo carruurteedii, fa usalliya lakum aan idin tujiye. Qaala Anas bn Malik wuxuu yidhi: faqumtu waxaan u istaagoon aaday ilaa xasiirin lana, darin aan lahayn ama gele aan lahayn, qad iswadda madoobaaday min tuuli maa lubisa, intii badnaydee la isticmaalay darteed, min tuuli maa lubisa. Riwaayadii marka Axmed baa ka fiicnayd, calaa xasiirin qadiimin qad tagayara min alqidami, darin aad loo isticmaalay oo duugowday oo si loo isticmaalahayay dhib kale aan qabin laakiin daashay. Qad iswadda madoobaaday min tuuli maa lubisa, waxaa laga ixtiraasaya wasakh mooyeen, wasakh ma madoobaynin, nijaasna ma madoobaynin, ee waxaa weeye wuu duugoobay. Shayga cusub iyo shayga duugga waa kala duwan yihi. Iswadda madoobaaday min tuuli maa lubis, min tuuli maa lubisa ay ufturishay ka dhigan tahay. Wa libaasu shay calaa xasabi bay yidhahan wadaaddu markay la marayaan. Shay walba huwiisu iyo gogoshiisu, cafwan, iyo dharkiisu kolba waa kolba siduu asagu yahay. Galaha iyo gogoshu lama huwadee, huwashadoodu waa maxay? Waa in la firaashto oo lagu seexdo ama lagu fadhiisto. Dharkuna waa in dusha la gashado. Libaasu kulli shayin waa bixasabihi. Walidaalika wadaadda dhaheen kullu maa laabasa wa khaalata alinsaana fahuwa libaasuhu. Shay walbo aadamaha dheeha ama ku milma ama dhexgala ama ay isticmaalaan libaas baa la yska odhanaya, ama ayagaba ku tacalluqa. Faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu walibaasu altaqwa dalika khayr. Kulu ma laabasa aw khaalata alinsaana fahuwa libaasuhu bixasabi alaxwaal, bixasabi alaxwaal, ama markaa xidho ama markaa dhulka dhigo. Fanadaxtuhu bimaa'in, biyaan ku firdhiyey gooshii sidaa ahayd waan nadiifiyey. Fanadaxtuhu, faqasaltuhuna waa la yidhahdaa, fanadaxtuhu waan rusheeyena waa la yidhahdaa, bimaa'in biyo. Nadxigu marna dhaq maydhitaan buu noqdo, shay la maydho la dhaqo, marna ku rushayn iyo bilbilid biyo yar lagu bilbilo shayga ayuu noqdaa. Faqaama calayhi rasuulullah, rasuulka Ilaahay waxaa biyaha loogu bilbilayaa cawda ee timirtu way ka adagtahay cawyaha kale. Markay muddo joogtana hadda qalalaf bay noqonoo way ku seef bay noqonoo way ku sari. Idan haddii biyo lagu shubo way radaysaa xoogo, way dabcaysaa, way nuglaan. Nabigu uu rabaa inuu u jilciyo calayhi salaatu wasalaam.
Faqaama calayhi rasuul, rasuulka ilahi baa ku dul istaagay. Wasafaftu ana, aniga iyo waxaa saftay iyo walyatiimu, agoonkii Damra ibnu Saciid nin la yidhaahdo oo maasini ah oo Mulayka soo korisay oo guriga Umu Sulaym ku noolaa weeye ninka la tilmaamayo, oo asaguna caan ku ah fi riwaayati can Abi Saciidin Alkhudri. Agoonka asaga waa agoon kaloo saxaabi ah. Wasafaftu ana walyatiimu, aniga agoonkii baa safannay, waraa'ahu, waraa'a arasuul, nabiga gadaashiisaan istaagna, nabiga hore u istaagay, imaam buu noo noqday. Waalcajuuzu, duqdina, min waraa'ina, gadaal baa innaga naga sii istaagto, waa saf gooni ay noqotay. Fasallaa lana rasuulullah, rasuulka ilaahi baa na tujiyey, ragcatayn, laba ragcadood. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Baabkii intuu u baabaystayba xadiidku marka waa ku cad yahay. Waxaa ku jira salaad sunna oo lagu tukaday jamaaco lagu tukaday. Waxaa kaloo ku jira darin in lagu tukaday oysan dhib lahayn. Wagayriha min aطaahiraatina waa qiyaasun calayha, lianna waa fii macna alasli, isagay la mid tahay. Shareecaduna waxay ka kooban tahayba jamcun wa farqun. Alfiqu maxaa la yidhi? Waa jamcun wa farqun. Jamcun fi jamcu lmutamaathilaati fi lxukmi, wixii isku mid ah in isku xukm la siiyo waa jamcun wa farqun. Wa farqu lmutabaayinaati waalmukhtalifaati fi lxukmi, wixii kala duwanna waa in la kala duwo oo muwaxid iyo mushrik aadan isxukum siinin, wixii isku mid ah waa isku xukum la siiyo. Idan waxay dhaheen fuqahadu alfiqhu jamcun wa farqun, jamcu lmutamaathilaati fi lxukmi wa tafriqatu lmukhtalifaati fi lxukmi. Idan wagayriha min aطaahiraat waxay ka soo baxaysaa darin baanu sheegnay, roogga daahirka iyo salliga caadiga iyo idiinta iyo haddiiba caag la fidiyo iyo haddii jeerigaan la fidsho iyo haddii cayngeri la dhigo, wuxuuba daahir yahay, kulli waa un la mid, maryuhu waa la mid, macnahaasaa laga wadaa. وxadثna شhayban بن فروخ الxبطي وأbو الربيع سليم بن داود الcتكي كلاahuma عن cabdالوارث بن سعيد قال shaybaan wuxuu yidhi xadaثna cabdulwaarith, wadaad kalena can buu yidhi, can abi التayaax wasmu Yaziid bni Xumayd can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu qaal kaana rasuulu allahi sal lay wasalam axsana annaasi khuluqan. Anas wuxuu nabigu wuxuu axsana annaasi, dadka ka u wanaagsan ee u qiimo badan, khuluqan, xagga dabciga iyo dhaqanka. Farubama wa min xusni khuluqihi, marka dabeeca wanaagga suubana waxaa ka mida calayhi salaatu wasalaam, rubamaa taxduru salaatu, salaaddu inay gashaa laga yaabaa oo nabiga salaad qabato, wahuwa fii beytina, asagoo guriga ayaga jooga. Riwaayo kale Anas uu le waxaa ku timid inuu yidhi Anas, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigaannaga wuxuu la dhaqmi jiray sidii gurigii aalubeytka oo kale. Aad buu nabigu noo soo booqan jiray, wuunu salaami jiray, annaguna waa ku farxi jiray, sida aabbahannan oola dhaqmi jiray. Marka Umu Sulaym waa garanaysaa, gabadha cuslayd weeye. Ayib, Umu Xaramna waad garanaysaa, xaalkeedu waaba iman doontaa. Can Abi Tayax Yaziid bni Xumayd can Anas Maalikin kaana rasul sal ly slam axsana annaasi khuluqan farubama taxduru salaatu, salaad inay gashaa laga yaaba, wa huwa fii beytina, suubano asagoo guriga ayaga jooga. Faya'muru markaa uu faro bilbisaati aladii taxtah, bilbisaadi gogashi, alladii gogasha taxtu nabiga ka hoosaysay uu nabiga ku jiifay ama uu hargale ee uu ku fadhiyey, inuu yidhahdo ha la nadiifiyo oo ha la xaaqo, oo fayuknasu markaa la tirtiro, la xaaqo, la salabeeyo, la fiiqo. Soomaaliya way war badan tahay, gurigaan fiiqaya iyo gurigaan xaadhaya ama xaaqaya waa uun isku macno wey. Fiiqad laakiin reer koonfureed waxay u yaqaanaan wax la fujiyo, reer waqooyina fiiqadu waa xaaqidda, salabaynta guriga la salabeeyo wey. Ayib, fayuknasu markaasaa la xaaqaya ama la tirtiraya ama la salabaynayay gogashii. Uma marka la tirtirayo boodhka laga jafo, marka kansiga hadda waa boodhkii baa laga jafaya, marka boodhkii laga jafo, uma yundaxu biha, lagu firdhin say u dabacdo oo markaa u jilcido. Uma yaumu rasuulullah, rasuulka Ilahi baa imaam noqon jiray, wa naquumu khalfah, annaguna waa daba istaagi jiray suubana calayhi salaatu wasalaam. Fayusallii bina, waana tujin jiray. Wa kaana bisaatuhum, bisaatu asxaabi rasuulillahi fi lmadiina, gogoshoodu waxay ahayd xilliga ayada ah min jariidi nakhli, timirta laamaheeda. Jariidku waa laanta timirta, cawdeedana khuus baa leeyahay fi lcarabiya, khuus, kha iyo wow iyo saad.
Cawda ta innagu u naqaano khuus baa la yidhahdaa, awraaqda khuus baa la yidhahdaa. Laanta dhuubanaya caleentu ama cawdu ka taxan tahayna jariid baa la yidhahdaa. Marka hadda waxaa kuu qadaran wa kaana bisaatuhum min khuusi jariidi nakhli, cawda laamaha timirta. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Ayib, xadiidka marka wuxuu kuu sii caddaynayaa xasiirkii laguu soo sheegay ahaa kaana yusalli cala alxasiir, inuu ahaa darin ama gele laga sameeyey cawda timirta buu kuu caddaynaya. Wadaadkii iskale Alkakul Wahaaj ayaa wuxuu leeyahay xadiidkan waa mima tafarada bihi Muslim can alummahaat. Bukhaari iyo sunanka oo dhan buu kala tafarud, waana khata middaa ayada, iska ogaado. Xadiidkan Bukhaari waa wariyaa, laakiin meeshuu sheekhu ka rabay meelahan buu ku wariyaa. 6129 kitaabka dhammaadkiisu ku wariya. Kitaabu salaad buu sheekhu ka fiiriya ama ka raadiyey baa laga yaaba. Wadaadka waa dhow dhimanaya kitaabkiisa Alkakul Wahaaj muxuu ahaa fii sharxi Muslim, Saxiix Muslim Alxajaaj cafwan. Marka xadiidka wuu wariyaa, Bukhaari baa wariya, 6129 buu ku wariyaa, Ibnu Maajah baa wariya, Tirmidi baa wariya. Bukhaari saxiixna waa ku wariya, adabkana waan ku soo marray uu ku wariyaa. Tirmidi shamaa'ilkii jaamiciisaba waa ku wariyaa, Nasaa'i fi lkubra buu ku wariyaa, Ibnu Maajahsna waan ku soo marray, 3720 baynu ku soo marray. Waxaa un ka maqan raggii sitada ahaa, Abu Daawuud keligii. Ama Anasaa'i fi lkubra buu ku wariyaa. Marka waa xadiis jamaacadu ay wariyaan ilaa Abaa Daawuud, ariiqan hadda Muslimeed maraysaan ee dambe. Ayib. حدثني زهير بن حرب قال حدثنا هاشم بن القاسم أبو النضر البغدادي قال حدثنا سليمان بن مغيرة المخزومي عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك. Xadiidkii u horeeyey waa xadiiثu أنس, waana midka tarjamada loogu talagalay للاحتجاج والاستدلال. Axaadiistan dambe waa axaadiiu hal xadiid ma waa xadiid labaad oo Anas, lanno lafdiga siyaaqa kala duwan, waa xadiid labaad. Axaadiistan dambe waa lilistishhaad. Xadiid saddexaad oo marka Anas buu keeni doonaa min dariiqin aakhar, lafdiguna kii hore ka duwan yahay. Can Thaabit bn Aslam bn can Anas Malik qaala wuxuu uhi dakhala الnabiyu calayna, nabiga noo soo galay calayhi الsalaatu wasalaam, wamaa huwa ilaa ana wa ummii wa Ummu Xaraamin khaalatii. Xadiidkii hore maxaa la socday? Yaa la socday? Mulayka oo ayeydii ah iyo wiilkii ahaa agoonkii. Agoonkii hadda lama sheegin, waa qiso kale. Anas horaan buu kuu soo sheegay, wuxuu nabigu annaga aad buu noogu iman jiray oo sidii reerkii aalubeytkagu noola dhaqmi jiray, wa kaana kaiiran maa yazuuru bina. Anas baa sidaa, waa qisooyin kala duwan wey. Wamaa huwa ma ahayn dadka meesha fadhiya ilaa ana aniga mooyeen iyo wa ummi hooyaday iyo wa Ummu Xaraamin, Ummu Xaraam oo Qumaysaa ama Rumaysaa magaceeda la yidhaahdo, khaalatii habarita ahayd. Marka Ummu Sulaym, Ummu Xaraam waa walaala binta Milxaan, waad garanaysaan. Khaalati habarita ahayd. Faqaal Cubaad ibnu Saamid baynu u carruur dhashay, waa gabadhii qiimaha badnayd duulaankii lagu qaaday Qubrus iyo xaggaas waagii la furinayo dhulkan gabadhiga ka qayb gashay wey. Dhulka hadda Giriigu iska haysta ku ciyaarahayo waa dhulkii ladinka cidhibta ladinka marshay wey. Moscow oo Buutin iskaga ciyaaray 200 sanaad ka talinayseen, muslimiintu gacanta ku hayeen Moscow, caasimadda Ruushka, iska daa meel kale, 200 sano bay dowla Cuthmaaniya gacanta ku haysay. Inaad fahanteen baan u malay. Jaynaha kala badh 600 sano ka badan baad ka talinayseen. Marka waxaa weeye awalam yarow anna naati larda nanqusuhaa min atraafa baa idinku timid, inaad dib u fidaanna waa laga yaabaa. Ilaahay biciid kuma aha, wamaa dalika cala Allaahi bicasiis. Ifafaaliya saansaanyana wayba socdaanba, saansaanna way socotaa. Wadaadka sufiga wuxuu uhi sadaqaan cuni doono saansaankeedaan gartaa. Meel walba masaajidda fadhiyada meesha muslimiin iskugu iman dhallinyaraa buuxda, dhallinyaro 95% masaajidda waxa buuxinaya waa dhallinyaro. Isbeddel baa ka socda dunida, inaad fahanteen baan u malaynaya. Gaaladuna waxa iyaga u taliya ama wax wada waa duqay, dhallinyaradoodii meel kale aadeen. Waxaa la tegay Facebook iyo Iyo adduunyo iyo khamra la tagtay. Marka annaga dhallinyarada way soo noqonayaan, kuwoodina way sii jiidanayaan. Kadib duqay waayelooda cutusha oo gaalaa iyo innagaa isu dambayn doono dhallinyaro oo mulay ah. Marka inaan fidno baciid ma aha, in sha Allahu tacaala. Wma huwa ila ana waummi waummu xaraamin khaalatii. Faqaala subhan wuxuu uhi: qumuu, istaaga, faliusalliya bikum, aa idin tujiye. Riwaayada faliusalliya lakum bay ahayd. Wuxuu ihi Anas: fii gayri waqti salaatin, ayadoo waqti salaad waajib aysan ahayn, salaad waajiba oo fariida ah oo duhur ama casr ama maqrib ama cisha ama subaxa ma aysan ahayn. Fasallaa bina, idan waa sunnuhu u jeeda saxaabigu. Fasallaa bina, nabigaana tujiyey. Faqaala rajulun lihaabitin, rajul acjami inuu yahay umbaa la sheegay, raggii kitaabka takhriijinaya ama sharxayay iyo aniga tabartay nin in la tacyiimay ninka mubhamka ah waa laysku maandhaafay. Hadda magac la cuskan karo oo ninka uu leeyahay ma arag, waxaan ka ahay inuu ahaa rajul acjami oo min ahli Basra ah. Faqaala rajulun ba wuxuu Lihaabit ku yidhi: ayna jacala Anas, ayna jacala Anasan minhu, ayna jacala, xaggee buu yeelay suubanuhu Anasan, Anas, minhu min arasuul? Rasuulku markuu salaadda u istaagay, maadaama Anas iyo hooyadii iyo habarirtii bas ay yihiin, Anas nabigu ma garab istaagay misuu daba istaagay? Qaala wuxuu yidhi Haabit: jacalahu calaa yamiinihi, xagga dambuu istaajiyey. Labadii gabdhoodee walaalahaa nabigu saf dambuu istaajiyey. Uma dacaa lana ahla albeyt. Waana sida sunnadaas sidaa ahaatay. Haddaad keligaa tahay imaamku waad garab istaagi. Soomaalida laguma karo, weliba wax isku daya inay dib u istaagaan oo imaamka iyo lugtiisi iyo lugta ma'muumka ay kala dambeeyaan, sax maaha. Waa in la simo, hal layn baad noqona, hal saf baad noqonaysa. Allaahuma riwaayadii Ibnu Cabbaas in laga deliishanaya mooye. Ibnu Cabbaas baa salaatuli nabiga habeen la tukaday guriga Maymuun, waad garanaysaan, waad soo marteen. Markaasuu nabiga soo garab istaagay, dib buu oga yar baxay, nabigaa soo jiiday, wuu isgarab istaajiyey, dib buu u sikaday haddana Anas, Ibnu Cabbaas. Nabigu haddana waa soo riixay, wuu soo celiyey, dib buu haddana u sikaday. Markuu arkay inuu Ibnu Cabbaas dhariijinhayo, nabigu waa iska dayay, salaaddiisa buu iska watay. Markuu salaaddii nabigu dhammeeyey iyo wuxuu uhi: maxaa ku helo? Mar aad wuxuu nabi Allow iima habboono inaan nabi anuu garab istaago isku dheeririyo, naftayda isiin weyday buu. Nabigu waa iska daayey. Laakiin asal waxaa weye imaamku iyo ma'muumku markuu keligii yahay waa inay isgarab oy sinaadaan. Uma dacaa lana ahla albeyt, annaga ahlu beytkaabuu nabigu noo duceeyey calayhi salaatu wasalaam bikulli khayrin min khayri addunya waalaakhira, wax walboo khayr addunya khayr aakhira nabigu noogu duceeyey. Faqaalat ummii, hooyada Muslim waxay tii, islaan caqli badan bay ahayde, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, khuwaydimuka, gacan yarahaadu Anas ah, udcu llaaha lahu, ilaahay u bar, ilaahay u bari. Riwaayo kale xadiidku uu le: nabi Allow, danyar muraad gooni aan kaa leeyahay. Muxuu yahay Umu Sulaymay? Wiilkan iigu ducee bay jiri. Ayib, oo marka nabi Allow u ducee maysan ka bilaan, nabi Allow danyar baan leeyahay, ma ku weydiin karaa? Haa, maxaad rabtaa? Sidaa iyo sidaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: fadacaa lii bikulli khayr, khayr oo dhan buu nabigu iigu duceeyey. Wa kaana fii aakhiri maa dacaa lii bihi, wixii u dambeeyey iigu duceeyey nabigu waxaa ku jiray buu yidhi an qaala, inuu yidhi: allahuma akthir maalahu wawaladahu wabaarik lahu fiihi. Allahuma akthir maalahu, ilaahu maalkiisa badi, wa waladahu, ubadkiisana badi, wabaarik lahu fiihi, ubadkana Alla u barakee, waladkiisa iyo maalkaba u barakee. Riwaayada Axmed waxaa ku jiray: faahbaratnii ibnatii annii qad dafantu min sulbii bidcan wa tisciina wama asbaxa fi lansaari rajulun akthara minii maala. Anas wuxuu yihi ducadii Nabi Maxamed waa laga aqbalay, sideedii baa loo aqbalay, sideedii waxba lagama reebin. Iska daa inta noole ii joogtay iyo waxay sii dhaleene, inta dhimatay anugu aan dhaleen duugay baa 90 iyo dhowra buuhi, 90 iyo dhowr. Gabadhaydaa ii sheegtay, isagoo maba garanhayo Anas, maba xusuustaba kumaad ahayd, tee ku dhashay weeye, bahdeed tahay. Markii inta anugu aan dhaleen nool iska badaaya, wixii aan dhalay aniga dhabarkayga buuri, dhabarkayga min sulbi een xabaalay 90 iyo dhowr. Ansaaroo dhanna nin iga xoolo badan ma noola buuri, adduunka kuma noolo ansaaroo dhan.
Quraysh lama sheegaya dii Carab, maxaa yeele Ansaar baa ugu xoolo badnayd. Muhaajiriin ayagu hadda dabbi wax ka yabeen, nimanka xooluhu fadhiyan beerleyda ahaa ee maaqlabeenka ayagay ahaayeen. Ansaar o dhan ugu xoolo badan bu. Idan ducada nabiga sidaa loogu aqbalay. Dhowr goor buu nabigu soo booqan jiray Umu Xaraam, xataa wuu u tegi jiray gurigeeda. Marka riwaaya cinda Axmedin wahayri waxaa ku timid rasuulka Ilaahi baa Umu Xaraam u yimid, faataynaahu bitamrin. Anas baa warinaya, faataynaahu bitamrin wa samnin. Anoo Umu Xaraam gurigeeda jooga, bariirtii la jooga, yaa nabiguna soo booqday buuhi. Markaasaan u keennay timir iyo subag. Faqaala rudduu hada fii wacaa'ihi wa hada fii siqaa'ihi. Nabigu wuxuu yidhi caanahan ku celiya, malabkan ku, cafwan, subagga ku celiya sibraarkiisii, timirtana weelkeeda ku celiya. Ile timir weel baa lagu rubaa. Rudduu hada fii wacaa'ihi waa timirti, fii siqaa'ihina waa subaga ku celiya. Fa innii saa'im, nabigu waan soomanahay buu yidhi, waan soomanahay. Fasallaa lana rakcatayni tatawucan, tatawucan waa riwaayada Anas ee xadiidka Umu Xaraam. Faaqaama Umma Xaraamin wa Umma Sulaymin khalfana, labadoodii waa israaciyey. Wa aqaamanii can yamiinihi, wa aqaamanii can yamiinihi. Marka riwaayadaasi Axmed waxay tilmaamaysaa guriga uu imanayo nabigu inuu guriga Umu Xaraam, laakiin riwaayadan kuma cadda. Hadda dakhala calayna annabiyu basaa ku cad. Ma guriga Umu Sulaym buu nabigu ku soo booqday mise guriga Umu Xaraam? Lafdiga Axmed baa caddeeyey inuu gurigu yahay guriga Umu Xaraam weeye. Umu Xaraam Umu Sulaym waa wada jooga, laba gabdhood walaalaa. Anasna hadde waa hooyadii buu la joogaa iyo habaryartii, nabiguna waa soo booqday. Idan meesha raashin laguma sheegin. Maxaa loogu sheegi waaye? Uu nabigu cunay ama la siiyey oo markaa nabigu u isticmaalay, wuu soomanaa. Marka xadiidkan waa xadiid ka duwan kii horeen soo maray iyo kii ka sii horreeyaba waa ka duwan yahay. Sidaa darteed saddex xadiidu kala duwan weeye. وxadثna Cubayd الله بن Mucaad قال xadثna أbي معاذ بن Mucaad العنبري xadثna شعبة بن الحجاج عن عبد الله ابن المختار البصري سمع موسى بن أنس بن مالك البصري قاضي البصرة يحدث عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى به، nabiga Anas tujiyey، wa biummii iyo hooyadii، aw khaalatii ama habaryartii. Qaala wuxuu yidhi Anas fa aqaamanii can yamiinihi, dhanka midig buu nabigu istaajiyey markaan tukanayni. Wa aqaama almar'ata, ay ilmar'atayn, hooyadii ama Umu Xaraam iyo ama Umu Sulaym, khalfanaa buu gadaal buu nabigu geeyey. Waa min riwaayat alakaabir can alasaaqir baa ku jira. Shucba bn Xajaaj wuu ka wen yahay sheekhiisa Shucba, sheekhiisa Cabdullahi bn Mukhtaar Albasri ayaa ka yar. Shucbaa weyn, asagaa odhan jiray kaana Mukhtaar ibn Cabdillaah ashaba minii, wuu iga da'yaraa buu idhi, kaana min fityaanina. Laakiin xadiidka oga maarmi waayey maadaama nin hiqoo jabala uu yahay. Marka waa min riwaayat alakaabir can asaaqir. Riwaaya cinda Axmed oo xadiidkan dambe ana fasallaa bihim fajacala Anasan can yamiinihi wa ummahu wa khaalatahu khalfahuma, wa ummahu wa khaalatahu khalfahuma. Labadii dumarka ahaydna gadaal buu nabigu geeyey saf gooni ah, ee nabiga iyo Anasna waa isgarab istaageen. Xadiidku marka macaani badan baa macaanida ku jirta. Ko waxaa ka ah saxaabadu inay barakaysan jireen salaada suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo guryahooda inuu yimaado, iyo in markuu yimaado uu asagoo laftirkiisu uu tabriig u ogolaado markaa ay barakaystaan. Waxaa kaloo ku jira asalaatu jamaacatan tatawucan, in salaadda sunnahayd lagu tukan karo jamaaco. Waxaa kaloo ku jira in salaadda axkaamteeda iyo lagu caddeeyo bilafcaal. Culammadu waxay leeyihin maqaasida keenaysa mararka qaarkood nabigu inuu salaad ku tukado guryaha saxaabada uu booqanayo, wuxuu rabaa inuu ku tuso bilficli, lianna falku mararka qaarkood wuxuu ka xoog badan yahay fi tawdiixi walbayaani min alqowl. Laa siyama dumarku masaajidka hadday tagaan xataa ragga ma arkaan, nabiga lama xidhiidhaan, oo maxaa yeelay rag baa ka sokeeya, sabab badan baa ka sokeeya. Inuu nabigu su u tukanayo dumarku arkaan waa ku adkay. Markuu nabigu marka booqdo qaabku u tukaday iyo salaaddii arkaanteedu tusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira in dadka adduunya loogu duceeyo barakaysanaysan dhib lahayn oo weliba ay sunnatu ay bannaan tahay. Allahuma akthir maalahu wa waladah. Qole waxay dhaheen Ilaahay waxaa la weydiista arrin aakharuun baa laga baryaay, adduunya lama weydiisto. Inaad Ilaahay gacmaha u taagto adduunya la soo shirtagto xoogow gobannimo ma ahay dheh, mana fiicno. Marka waxaynu soo marray fi Tirmidi, Ilahay wax walba weydiista, sacab milixna Allah ka dhigee.
Wixii markaa baayaho ka haysta xaajaadka Rabbi u dulqa waa addoonnimo. Saqiir iyo kabiirba Rabbi inaad u rafciso, u kor yeesho, waa hawl loo baahan yahay. Marka macaanidaa badan baa xadiidka ku jira. Waxaa kaloo ku jira manqabatu Umu Sulaymin wa Ummu Xaraam. Waxaa kaloo ku jira ijaabatu adciyati alambiyaa, ambiya rusul ducada in la aqbalo, fadliga Umu Sulaym, Umu Xaraam, nabigu khuluqii si wanaagsana, xidhiidhinta uu dadka qaybo ka mida si gooni u xidhiidhinayo, dadku inaysan darajaad yihiin, anzilu nnaasa manaasilahum. Hebel waad booqataan, ma soo booqatid, hebel alaab lagu booqdo weli adu maxaad haysaa? Dadku ma ogtahay dabaqaad weeye, isku manaasil ma aha. Nin walba mundaan gooni uu leeyahay. Qole waxaa jira iska soo istaagay, hebel saasaa loo yeelo, anu maa la yeelo. Hadda ma isku baab baa tihiin? Ayib, nin walba fadligiisa iyo baabkiisa waa in lagu xurmeeyo oo lagu qadariyo. وxadثna محمد بن مثنى أبو موسى البصري قال xadثna محمد بن جعفر غندر الهذلي xا وxadثنيه waxaa kaloo ii tibi xadiidka زهير بن حرب بن أبو خيثمة النسائي قال xadثna عبدالرحمن يعني بن مهدي قال xadثna شعبة بهذا الإسناد sanadkan asaga من رواية الأقران، رواية الأقران ابن مهدي شعبة waa أقران wey. طيب، xadثna يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا خالد بن عبد الله الطحان الواسطي. Halkaasi axaadiista horaa ku hadhay ee ahayd jawaasu salaati cala alxasiiri, cala alxasiir. Halkan waxaa ka bilaabanaya jawaasu salaati cala alkhumra, cala alkhumra bilaabanaysa. Walidaalika alimaam Albukhaari gooni buu u kala goy, wuxuu yihi baabu salaati cala alkhumra, xadiidkan uu keenay dambe ee Muslim asagu isdabageliyey. وxadثnاه waxaa kaloo xadidka noo tagay Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadثna Cabaad bn Cawaam alkilaabi kilaahuma, Cabaad iyo Khaalid bn Cabdillahi Taxaan alwaasiti, can alshaybaani Abu Isxaaq alshaybaani wasmu Sulaymaan bn Abi Sulaymaan alshaybaani, can Cabdillaahi bni Shadaad bn alhaad qaala wuxuu uhi xadaثatnii Maymuunatu zawju الnabiy, Maymuuna bint Alxaarith Um Alfadl walaasheed waad garanaysaan. Maymuuna zawju nabiy, nabiga xaaskiisa ayd baa ii sheegtay. Qaala waxay tidhi fii xadiidiha lii kaana rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilah wuxuu yusallii kii tukada wa ana xidaa'ahu, anoo kuqmaatigiisa ah, dhinaciisa midig ama bidix ka jira, wa ana xidaa'ahu. Riwaayada Axmed baa caddaysa wa ana ilaa janbihi, wa ana ilaa janbihi, wa ana xidaa'ahu. Xidaa'ahu marka waxaa la rabaa ama dhankan midig baad ka noqon ama dhankan bidixda ah, saas. Ayib, horta ma aha xidaa hadda laga hadlayo. Wa ana xidaa'ahu wa ana xaa'idun fii riwaayat alxadiid. Xadiidka riwaayadu leeyahay wa ana xidaa'ahu, maxaa keenaya oo ay rabtaa Umu Sulaym Maymuuna inay inoo sheegto anoo nabiga dhinaciisa jiifa oo weliba xaa'idoon Daahir ahayn buu nabigu tukanay. Yusallii wa ana xidaa'ahu wa ana xaa'id. Wa rubbama asaabanii, inuu taabtaa laga yaabaa, thawbuhu, maradii suubanaha sal slam, idaa sajada, markuu soo sujuudo. Ilaa dhinaciisay nabigu jiiftaa, markuu nabigu sujuudo maridiisu inay jidhkayga taabato oo korka igaga dhacdo intuu sujuuddu ku maqan yahay baa laga yaabaa. Idan maradii suubanaha nabigu waxay taabanaysaa haweeney xaa'ida ah oo jiifta. Idan marka waxaa weye dumarka xaa'idaadka inay daahiraad yihiin baa badankooda iyo gankooda uu daahir yahay oo bini aadamka daahirka la mid yihiin buu daliil u yahay. Ayib, Caaisha markuu nabigu yidhi ii soo qaad salligii yaraa iga soo bixi masaajidka, xid nabi Allow xaa'id baan ahay, xaa'id baan ahay. Nabi wuxuu yidhi xaydkaadu magacantu kaaga yaallaa, orod masaajidka galo, ii soo bixi salliga ii keen. Marka dhaqanka dumarka ee xuyadka aad loola dagaalamee la fogeeye ee laisku dacaayadeeye, ninkii isha uu ka soo baxo fin ama abutuutuug waxay dhihi jireen reer koonfureedku, islaan xaa'idaa kugu neefsatay ku leeyihiin ama kuu shanlaysa adoo timo fiicna hadday hiiro durba ku goyso, shanla ay ku shanlaysay islaan xaa'idaad ku shanlaysatay ku leeyihiin. Yacnii in uun la bahdilo dumarka xaa'idaadka waa dhaqan caamada ku dambeeya, weliba remiiga, waana dhaqan asalkiisa yuhuud ay leedahay. Aada la iskaga ilaaliyo, aada la iskaga ilaaliyo dhaqanka asaga ah. Wa kaana yusallii, nabigu wuxuu ku tukan jiray mararka qaarkood calaa khumratin, salli yar. Horaan baa idiin soo alkhumra wa alxasiiru alsagiir, midka yar weeye, calaa khumra. Xadiidkii Abu Daawud aan ku soo marray baa ka sii caddaa macnaha hadda uu doonayo Imaam Muslim inuu inoo tilmaamo.
Sallaa fii thawbi mirtin. Umu Maymuuna zawji nabi waxay tahay: sallaa fii thawbi mirtin kaana bacduhu calayhi wa bacduhu calaya wa ana xaa'idun. Habeen habeenaha kamida nabigu tukaday, go' weyn buu nabigu huwaday. Go'gu waa dheeraa. Qayb waxay tiri anaa huwaday oo korka iska saaray, qaybna nabigaa huwaday uuna tukanaya suubana calayhi salaatu wasalaam, anoo xaa'ida ah. Bacduhu calaya wa bacduhu calayhi wa ana xaa'id. Yani maro weyn, fii thawb mirtin kaana bacduhu calayh wa bacduhu calaya wa ana xaa'id. Marka dumarka aad ku xadgudbaysaan joojiya jiri, nabiga dhaqankiisi qaata. Lafdiga Abu Daawuud baa iska lahaa. Maxalu shaahidku hadda imaamku ka rabo wa kaana yusalli cala alkhumrati wey alkhumra. Alimaam Cumar Abdilcasiis asagoo waagu khaliifka ahaa, maadaama uu ogaaday salafku iyo nabiguba inay u badnaayeen alsalaatu cala alardi min duuni xasiirin walaa khumratin, salligigu wel fiican baa loo dhigahayaa. Saxan buu dhihi, wuxuu dhihi: meel hebla carro fiican iga soo qaada. Ha loo soo qaadi. Salliga dushiisa ku daatanaya carradii wuu ku sujuudi jiray. Dhulka hadduu waayo, salliga iyo gogashii alaabta habaysana quruxsan buu carra ka buuxsanaya, carradaasuu ku sujuudi jiray, ku tukan jiray. Ragga qabay buu ku jiray. Laguma waa karaaha in lagu tukado shay aan dhulka ka soo bixin. Walidaalika salli aan geed iyo laga samaynay iyo cawi markuu arko ciid buu ka buuxsan jiray. Yani idinkuna ciiddaad ka faanaysa. Masaajidka laguma tuko, board buu leeyahay masaajidka. Iniga board buu leeyahay, gogoshiisa waxbaa board baa jiro, mid nadiif aan ku geynayaa. Kibirkiina meeshuu maraya idiin sheegaya anugu iyo salafku meeshay marahayeen ridwaan ullahi tacaala calayhim. Waxay rabaan oo janno iyo wanaag iyo idinkuna aakhara rabtaan ogow. Hadda waxay iyagu doonahayeen ee rabbi ka raadinayeen salafku baad rabtaa idinku inaad ku dhuflaysaan oo si dhib yar ku heshaan. Ilaahna asturo. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وأbو Kurayb قال xadثna Abu Mucaawiya الضرير Maxamed بن Khazim xا وxadثnii Suwayd بن Saciid الxadثاني قال xadثna Cali بن Musir الquraشي jamiican si wada jira. Jamiican wuxuu Abu Mucaawiye iyo Cali ibn Mushir. Can ilacma Sulaym Mihraan bay ka wada warinayaan. Xaa وxadثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandali wallafdu lahu akhbarna Ciisa بن Yunus بن Isxaaq الSabici xadثna Acmash Sulaymaan Yunus Ciisa bn Yusuf baad raggii labadaa hore raacahaya. Can Abi Sufyaan Alqurashi Talxat bn Naafic can Jaabir. Waa meelihii lagu judboon jira weeye. Wuxuu og yahay Muslim xadiidkan wuxuu u dambaysiyey shawaahidda u dambaysay buu ku daray calaa likhilaafin bayna almuxadisiin annuqaad alkibaar. Ayib. Can Abi Sufyaan Talxat bn Naafic Alqurashi can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala Jaabir wuxuu yihi: xadaثana Abu Saciid Alkhudriy, saxaabiyu yarwi can saxaabiy, weliba waa siqaaru saxaaba oo iska warinaya xadiid kala qaadanaya. Jaabir baa labadooda da'weyn, wamaca dalika Abu Saciid buu ka qaadanaya. Da ahaan Jaabir baa weyn. Xadana Abu Saciid Alkhudriy waa dhalinyarada, laakiin saxaabada siqaaru saxaaba lagu tiray kulligood. Annahu dakhala cala rasul sal slam buu u soo galay Abu Saciid, fawajadahu nabigu helay yusallii tukanaya calaa xasiirin darin ama gele, yasjudu calayhi weliba uu ku sujuudayo. Yasjudu calayhi waxaa lagu dhihi karaa mugta nabigu ku taagnaaye muusan ku sujuudaynin. Yasjudu caleyh marka tiibay kaa baabi'inaysa, wejiguu saaraya, wejiguu saaraya. Muxuu u dambaysiiyey Muslim riwaayadan? Wuxuu u dambaysiiyey wadaadkan Abu Sufyaan oo Talxatu Naafic Alqurashi la yidhaahdo yaa la isku hayaa Jaabir wax ma ka maqlay mise maya. Imaamu Muslim iyo Bukhaari waxay qabaan annahu samica minhu. Shucb bn Xajaaj iyo Ismail bnu Cuyayna waxay dhaheen kamuusan maqlina, kaana ya'khudu can kitaabihi, axaadiid Jaabir laga qoray oo Sulaymaan Alyashkuri uu qortay saxiifadaasuu idan u qaatoo warin jiray. Marka samaac ma ahe, waa kitaabatan aw ijaadatan aw ijaazatan buu ku warinaya. Wadaad la yidhaahda Abu Khaalid Yaziid Addaalani isagu wuxuu yidhi: lam yasmac Abu Sufyaan can Jaabir ila arbacata axaadiis. Bukhaari baa la weydiiyey, mu iska aamusa buuri, alaa yardaa ra'san bira'sin xataa yaquula haada buuri. Asagii Abu Sufyaan in laisu tuuro oo laisbardhiga muku qanci waaye. Wuxuu tilmaamayaa Abu Khaalid Addalaani Waa nin qiimo badan, laakiin laysa min alxufaad almutqiniin, fiihi kalaam. Asagaabaa laga hadlo oo dabada lagu dhegan yahay. Goormuu Abu Sufyaan ka hadlaa buu qad samica minhu fii taariikhihi buu markaasuu keenay daliil, adilu keenay, laba daliil buu keenay. Daliilka koobaad, Bukhaari wuxuu wariyey min tariiqi shaykhihi Musadad can Abi Mucaawiya can Ilacmash Sulaymaan can Abi Sufyaan can Jaabirin, cafwan, can Abi Sufyaan: jaawartu Jaabiran bimakkata sittata ashhurin. Waa sanad saxiixa. Musadad, Maxamed bnu Khaazim, Sulaymaan bn Mihraan Alacmash can Abi Sufyaan, waa sanad saxiixa calaa sharti Muslim, bal qad yakuunu calaa sharti Albukhaari. Laakiin waxaa naga baabin Abu Sufyaan, Bukhaari wuxuu ka wariyaa maqruunan la istiqlaalan calaa sharti Muslim, waa sanad saxiixa. Marka wuxuu uhi jaawartu Jaabiran bimakkata sittata ashhurin, 6 bilood baan deris la ahaa Jaabir. Taabici helay saxaabi 6 bilood deris la ah oo Maka kula ictikaafaya, miyaan wax ka maqlaynin? Bukhari wuxuu manaad iga dhaadhicinaysaan warkaas, waran yeeli kara maa. Wuxuu kaloo keenay riwaayaadna sanad kaloo saxiixa, Abu Sufyaan oo yidhi: kuntu axfadu can Jaabirin wa kaana Sulaymaan Alyashkuri yaktubu canhu. Ninkii la lahaa Abu Sufyaan Jaabir waxba kama maqlin ee Yashkuri buu u sii maraa yuba riwaaya keenay. Aniguna waan xifdihi jiray axaadiiu Jaabirin, Yashkurna wuu qoran jiray. Marka Bukhaari wuxuu qabaa ninka qad samica min Jaabir, wahuwa saxiixu min xaysu daliil, laakiin maadaama khilaafka yar uu jiro, Muslim wuxuu riwaayadu ha ii dambayso min baabi almutaabacaati waashawaahid. Wahada waxaa weeye wayafhamu hada sira man huwa dhaa'iqu. Nasal Allah asalaam, nasal Allah asalaam. Baabu fadli salaati aljamacati waintidaari asalaa. Wuxuu baab yahay salaada jamaacada oo soo inagii Muslim axaadiis nagala soo daalay ma ahayn salaatuljamaaca fadligeeda. Hadda salaatuljamaaca waxaa baabaystay wadaadahee, asagu wuxuu u keenay salaadda in la sugo oo la korto oo jamaacada la sugo fadligeeda oo aan la degdegin buu u keenay. Baabu fadli salaati aljamaacati, jamaacada salaadda jamaacada fadligeeda iyo wantidaari salaa, iyo salaad in la korto oo la sugo fadliguu leeyahay inaad jamaaca ku tukato, aad korato. Xadana Abu Bakr bin Shaybata wa Abu Kurayb bin Maxamed Calaa jamiican can Abi Mucaawiyata Muxamed bn Khazim adariir. Qaala Abu Kurayb wuxuu yihi: xadana Abu Mucaawiya, wadaadka Ibn Abi Shaybana can Abi Mucaawiya yidhi, hadda saasuu ka wadaa, can Ilacmash Sulaym Mihraan. Acmash waa nin hiqo imaam jaba, ila annahu rumiya bitadliis, walidalika saraxa fi riwaayat Albukhaari watirmidi, jaamacanu ku soo maray التصريح التحديث عن السماع عن أبي صالح، عن أبي صالح حدثني iyo أخبرني iyo سمعت أبا صالح Bukhaari iyo ku jira Tirmidi. عن أبي صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة، ruuxu salaadu jamaaca ku tukado, تزيد على صلاته في بيته وصلاته في سوقه بضعا وعشرين درجة. صلاة الرجل في جماعة، adoo jamaaca ku tukada, تزيد salaadda waxay dheer tahay, calaa salaatihi fii beyti, salaaduu gurigiisa ku tukada waxay dheer tahay, iyo wa salaatihi fii suuqi, salaaduu suuqa ku tukaday tii jamaacadu waxay dheer tahay, bidcan wa cishriina daraja, 20 iyo dhowr darajo ajir ah. Salaadaad gurigaada ku tukatay iyo tii suuqaada ku tukaday aad ku tukatay, labadaaba waxaa ka fadli badan salaaddii aad jamaaca ku tukatay iyo masjidka, 20 iyo dhowr darajo inay dheer tahay, oo 27 darajo waa inaga soo marray. 20 iyo dhowrka darajo ee uun axaadiista hore ay soo faahfaahinin qaabkay ku imanayso xadiidkanaa sharxaayo. Wadaalika arrinkaana wuxuu ku dhacahayaa oo salaadda jamaaca lagu tukaday midaan jamaaca lagu tukanna oga fadli badan tahay, anna axadahum midkood idaa tawada'a hadduu weyse qaato oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu wanaajiyo, si fiican u weyse qaato, uma ata almasjida, masjidka lagu jamaacaday uu soo aadoo yimaado, laa yanhazuhu, asagoo uusan soo kicinaynin ama soo hinginaynin, ila salaad, salaad mooye, dana kale iyo adduunye iyo ballamo aad ku leedahay iyo hebeloo dan ka leedahay aad qabatid iyo kaas ma jirto. Waa inaad salaad un soo aaddo, salaad.
Soo tukada jamaaco, laa yuriidu isagoon doon ila waxaan salaad ka ahayn, falam yakhtu, fadu waa zaa'ido fi jawaabi idaa, marka zaa'ido wey, riwaayada Bukhaari baana sheegtay iyo riwaayad kaleba. Lam yakhtu, ma tallaabsado, khudwatan tallaabo ninka muslimkaa, ilaa hadduu tallaabo rufica lahu, waxaa loo koryeelayaa, biha bilkhudwati, tillaabadii uu soo qaaday ee masjidka iyo jamacada u soo qaaday, darajatun, ajr baa hal daraja kor loogu qaadaya. Rufica lahu biha bilkhudwati daraja, meeshuu joogay, levelku joogay waa la dallacsiinaya. 50 baad haysatay, 51 baa lagaaga dhigaya. Hal baad haysatay, labo. Waxuta canhu, ruuxa muslimka ee jamaacada soo-aadana waxaa laga dejinayaa, biha bilkhudwa, tilaabadu masaajidka u soo qaaday, khatii'atun, dembi baa lagaa tiraya, gaf, xataa yadkhula almasjida, ilaa uu masaajidku soo galo. Tilaabana waa dallacsiin, tilaabana waa dembi tirid, dembi baa lagaaga tiraya. Faidaa dakhala almasjida, masjidka hadduu ruux muslimkaa soo galo, kaana fi salaa, salaad buu ku jiraa xagga thawaabka iyo ajirka, ruux tukanayuu la mid yahay. Maa kaanat isalaatu, salaaddu intay tahay, hiya ayadu taxbisu mid xanibaysa. Intaad salaad u fadhideed sugayso waxaad ka dhigan tahay nin salaad ku jiro tukanaya, ajirkeeda baa lagu qoraya. Waalmalaa'ikatu, intaa waxaa dheer malaa'igtii Ilaahayna, yusalluuna, way ammaanaan ama u duceeyeen, calaa axadikum, midkiin, maadaama fii majlisihi, intuu fadhiyo fadhi goobtii, alladii majliskaasoo sallaa fii uu ku tukaday. Qasab ma aha inaad halkii un fadhidee, haddaad isrogto ama si xagga isu rogto ama aad kala wareegto dhib ma laha. Nabigu markuu tukado waa kala wareegi jiray oo dadku uu tujiyo. Waxaa uun loo jeedaa goobtii agagaarka inaad fadhido. Fadaa'il gooni oo ku yimid waa jira iyadu, salaad subax ruuxii tukado oo halkuu ku tukada fadhiya ilaa qoraxdu ka soo baxda waa hawl kale, laakiin majliska hadda laga hadlayo ma aha uun faraha ma laabi kartid, isma rogi kartid, hawshu ma aha. Ayib, yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihin markay u duceen ruuxa muslimka: allaahuma arxamhu, alla u naxariiso. Malaa'igtu ducada waa la aqbalaya. Allaahuma akfir lahu, alla u dembi dhaaf. Allaahuma tub calayhi, allow ka toobad aqbal. Maa lam yu'di fiihi fi lmajlis, hadduusan majliska uu dadka uusan ku dhibin ama dhib uusan ku samaynin. Maa lam yu'di ay maa lam yuxdith, hadduusan weysada iska jabinin, fiihi fi lmajlis, oo intaa weyse qab uu ku fadhiyo. Maa lam yudi fiihi, maa lam yuxdith fiihi, maa lam yuxdith fiihi iyo maa lam yudi inay isfasirayo isku macno yihiin baa loo badan yahay. Waadda waxay dhaheen maye, alaslu fi lkalaami ta'siisu la ta'kiid. Kalaam waxaa asal u ah ta'siis iyo istiqlaal, macno cusub in la curiyo, macno cusub in la curiya asala, kii hore in lagu celceliya asal ma aha. Maa lam yu'di fiihi, hadduusan muslimiinta ku dhiban wey oo dadka kula fadhiyey ee kula tukaday, qolyaha dhib badanna moogta oo dhibba geysanaya, sheeka bilaabi ama telefoon bilaabi ama xisaabo haddaanan sheegayninba bilaabahaya. Ayib, waa maa lam yudi fiihi. Maa lam yuxdid fiihi hadday weysadu ka jabin wey, weysadu haddaysan kaa jibin, aadamaha meesha kula fadhiya aadan dhibin, malaa'igtu saasay kugu ducaynaysa. Intaad fadhidaad sugaysa salaadana waxaad la mid tahay nin salaad ku jira. Halkaa hore marka wa salaatii fii suuqihi iyo wa salaatii fii beytihi, culamada badankood waxaa lamida masjidka gurigaada ku yaalla haddaad ku tukato, masjidka gurigaada ku yaalla ee intaa uun meesha degan mawlaca u ah, ee markuu buuxsamo albaabka loo xidhahayo, wuxuu la mid yahay ka salaatin fi lbeyt, ka salaatin fi lbeyt. Masaajidda suuqaqa ku yaalla waa laba qaybood. Masjid albaabkiisu furan yahay oo laga aadaamo lagana aqimo, ummaddoo dhan ba ay timaaddo, midkaa wuxuu la mid yahay ka masaajidi aljamaacaat buu la mid yahay, waljumc jumc buu la mid yahay. Midka laakiin hoteellaha maaragtay masaajidooda yararka ah ee koox keliya ay ku tukanayso, xaggana aan laga aadaamaynin, markuu buuxsamo albaabka lagaa xidhanayo, inta istaqaana bas ay ku tukato, muxuu la mid yahay? Salaaddii qolkaada aad ku tukatay la mid tahay. Masjid jamaaca maa cinda jumhuur salafi saalix. Wa salaati fii beyti, marka masaajid aswaaq waa labadaa qaybood. Midna masaajidda waaweyn buu la mid yahay, waa masjidka jamaac aadaan iyo aqimid, albaabkuna furan yahay, ummaddana u dhaxeeya. Midna waxaa weeye juungal yaroo xisaabo kale ay ka socdaan weeye.
Ajir jamaaca yar waad helaysaan oo xadiis baa ku timid, laba nin salaadood waxay ka fadli badan tahay hal nin salaadii, saddex salaadood waxay ka fadli badan tahay laba salaadood. Wamaa zaada fahuwa axabu ila Allah. Taas waa gooni, laakiin ajirkan la sheegaya 28-da daraj, toddobada darajaa, masaajiduljamaacaat baa iska leh. Hawsha yaan la isku khaldin, taa waa inaad ogaataan. Midda labaad, salafku waxay jeclaan jireen haddaad masjid jamaaca ku soo tukanayso masjidka inuu qadiim yahay, qadiim, masjid hore, masaajida cusube dib laga dhisay inay nafku kugu qabato mooyeen kuwa hore ka aad. Walidaalika Anas waagu waa yeelay niman xirtiisu dhihi kaxeeya, Madiinuu dhex maraya ama Basru dhex maraya, masjid baa laga aadaami, masjidka ma cusub yahay mise waa masaajidda hore? Wuu cusub yahay, iwada. Ka ugu qadiimsan buu ku soo tukan jiray hadduu gaari waayo. Almasjid alcatiiq khayru min almasjid almuxdathi aljadiid. Masaajidda Islii laba ugu cimri dheer waa eydka iyo taadkaa ka horreeyey iyo masaajidka Liibiye, Liibiyaankaan dhihi jiray ee ku yaallay masaajidkii Oromada, wadaaddii Oromada ay ku tukan jireen, section 1, soo ma garanaysaa? Kadib maxaa ku xiga? Sigiska. Yaa ku xiga? Bilaal. Alamiya annagaa ka horreyn maya, meeshu hadda ku yaal annagaa ka horreyn. Yaa ku tukada kii hor? Masaajidba ma ahee. Yaad howlaha ogaataan wey. Almasjid alcatiiq waa ariiqatu salaf. Weliba masjidka catiiqa ah, masjidka cusub wuxuu nabadgelayaa markaan dana kale loo dhisin. Haddii masjid kale in lagu cijiyo loo dhiso, salaadda kuma asaxayso. Waa masjid diraar, in la dumiyaa waajib ah. Ogaada, masaajiddaad ku tukanaysaan ka fiirsada, salaadihiina meel fiican dhiga. Masjidaan gooni u gacansana ogo ma jira hadda, warkayga yaan la bedeli, masale fiqaan idiin sharxahaya, waalcilmu cinda Allah. Xadaثna Saciid bn Camr alashcaثiyu qaala akhbarana Cabthar bn alqasim الزubaydi waxadathanii Muxamed ibn Bakar ibn Rayaan الهاشمي xadaثna Ismaaciil ibn Zakariya alkhulqani xa وxadaثna المثنى قال xadaثna ابن أبي عدي واسمه محمد بن إبراهيم عن شعب بن حجاج كلهم عن الأعمش في هذا الإسناد بمثل معناه، هذا الإسناد بمثل معناه. Sanadka haddaad soo marteen keeba? Acmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Marka kulluhum hadde waxaa weeye wadaadkii u horreeyey Cabthar ahaa, Ismaaciil bnu Zakariya Alkhulqaani iyo Shucbe, saddexdaa wey. Kulluhum Cabthar wa Ismaaciil wa Shucba kulluhum can Alacmash fi hada isnaad. Sanadkaad maraysan hadda oo bay ku wariyeen bimili macnaahu, xadiidkii horead soo marteen macnihiisa oo kale. وxadaثna ibn Abi Cumar alcadani qaala xadaثna Sufyaan Cuyaynata can Ayuba asakhtiyaaniy, can Ayuba ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani, Abi Tamiimana magaciisu Kaysaan baa la yidhahdaa, asakhtiyaaniy, can Ibni Siriin Moxamed can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi suubanuhu, cafwan, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasul sal lay slam ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay, tusallii waxay ammaantaa ama u ducaysaa calaa axadikum, midkiin dushiisay ammaanaysaa, maadaama fii majlisihi, intuu fadhiyo meeshuu ku tukaday. Taquulu, malaa'igtu waxay odhan markay u ducaynaysaa ninkaa wanaagsan: allaahuma akfir lahu, alla u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, alla u naxariiso, maa lam yuxdad, uusan weysadu ka jabin. Wa axadukum fii salaat, midkiin salaad buu ku jiraa, wa axadukum fii salaa maa kaanat isalaatu taxbisuhu, midkiin salaad buu ku jiraa, maa kaanat isalaatu, salaadu intay tahay, taxbisu mid xanibi salaadda uu sugahayo, salaad un uu fadhiyo. وxadaثnي محamed بن Xaatim بن Maymuun السمين xadana Bahz بن Asad الcami xadana Xamaad بن سلمة Abu Salmة الbasri can Thaabit بن Aslam albunani can Abi Raafic الsaa'iq, ninkii la odhan jira weeye, ninkii Abi Raafic ad garanaysaan, mawla Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can ana rasul lah sal ly slam qaala Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laa yazaalu alcabdu, addoonku ka zuuli maayo, fii salaatin, inuu salaad ku jiro, maa kaana fii musallaahu, intuu fadhiya meeshuu ku tukaday, yantadiru, asagoo salaad koranaya sugaya. Wa taquulu malaa'igtu, malaa'ig waxay odhanaysaa intuu meeshaa fadhiya salaadda uu sugayo: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, xataa yansarifa, ilaa uu meesha ka dhaqaaqo uu baxo, aw yuxdita, ama uu la yimaado bidco, ama uu weysadu ka jabto, ama dhibaato kale u geysto. Qultu, waxaan haddaan Abu Raafic ahay: maa yuxdiu, maa macnaa yuxdiu? Yuxdiu macnaheedu muxuu yahay, Abu Hurayrow? Adaa xadiidka warin haye. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: yafsu, neef yar baa ka imanaysa, aw yadritu, ama mid weyn baa ka imanaysa. Yani waa miaal, miaal weeye. Ama neef yar baa kaa iman ama mid weyn, bimacnaa weysadaa kaa jibo. Ayib. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya, sidoo kale waxaa ku fasiray xadadkaa ku fasiray inuu yahay neefta iyo wixii la halmaala iyo weyse jabta Abu Saciid Alkhudri oo asna xadiidka wariya. Marka waa tafsiiru saxaabiy, waa muctamad maa lam yukhaalif daahir alkhabar, daahir almarwiyina ma khilaafin, bal huwa sawaab, saxaabi kalaaba ku raacay. وxadثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Zinaad Cabdullah bn Dhakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaal: laa yazaalu axadukum, midkiin ka zuuli maayo, fii salaatin, inuu salaad ku jiro, xagga ajirka loo jeedaa, maa daamat isalaatu taxbisuhu, inta salaad ay xanibaysa, salaad meesha uu ku sugayo, nin tukaday ajirkii buu helaya. Laa yamnacu, uusan u diidan, an yanqaliba, inuu godoomo noqdo, ilaahli gurigiisa uu ku laabto, ila salaa. Waa shardi. Waxa meeshaad u fadhido dan kale iyo wadaadaad gaadaysa waa inuusan ahayn, ay tahay salaad keliya. Howlaha in aad loo fahmaan rabaa oon isku khaldin danaha kale iyo hawshan waciidka, wacdigan gooniga iyo yabahan gooniga ka yimid hawsha iyada. Idan salaadda intaad sugayso, nabigu xadiid kale wuxuu ku tilmaamay: fadalikum alribaat, wa alribaat fi sabiili illah, isbaaqu alwuduu'i fi lmakaarih, وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Waa maxay? Mima yamxu allahu bihi alkhataaya ويرفع به الدرجات. Soma garanaysaan? Alaa adullukum ma yamxu allahu bihi alkhataaya ويرفع به الدرجات؟ إسباغ الوضوء في المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Waad garanaysaan, riyaadka lagaga soo farxashay ilata intaa iyada. Idan ribaadkii buu nabiga hadda ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Weysadoo lagu xildheeraado xilliga qaboobaha, masaajidoo in badan loo lugayo, aado lugtaada ku badato, salaad salaad aad ku sugto, Ilaahay wuxuu ku baabi'iyaa dunuubta, ku tiraa darajooyinna, Ilaah ummadda waa ku dallacsiiyaa muslimiinta. وxadثnي xarmala بن يحيى قال أخبرني وهب، عبد الله بن وهب، أخبرني يونس يعني ابن يزيد الأيلي حا وحدثني محمد سلمة المرادي حدثنا عبد الله بن وهب المصري عن يونس عن ابن شهاب الزهري عن ابن هرمز، أعرج كثومريسين وي، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحدكم midkiin maa qacada yantadiru الصلاة, intuu fadhiya asagoo salaad koranayo sugaya, fii salaatin buu ku jiraa, salaad buu ku jiraaba, maa lam yuxdid, haddaan weysadu ka jabin, tadcuu lahu lmalaa'ika, malaa'igta ugu ducayn: allahuma kfir lahu, alla u dembi dhaaf, allahuma raxma, alla u naxariiso. Ilaha noo dembi dhaaf, noo naxariiso. وxadثna Maxamed Raafic القشيري النيسابوري حدثنا عبد الرزاق بن همام أبو بكر صاحب المصنف حدثنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحو هذا. Xadiidka hadda aad soo maraysan kole mid ku dhow. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.